Rooda Cabdilaahi Xasan oo ka mid a qurba joogta Somaliland, gaar ahaana ka tirsan xildhibaanada dalka Finland, ayaa maanta socdaal iskugu jira wareejin qalab iyo soo indhaindhayn ku timid maktabadda qaran ee laga hirgelinayo Gabiley. Waxaana kormeerkani xildhibaanada ku wehelinayay maayarka degmada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi iyo xildhibaan Cibaade Maax Cilmi oo ka mid a guddida gacanta ku haysa dhismaha maktabadda qaran ee Gabiley. Waxaana si wada jira usoo kormeereen dhismayaasha kala duwan ee maktabadan iyo halka ay marayso. Waxaana hadaladeedii ka mid ahaa:
Waxaanu mahad aada ugu mahadnaqaynaa Ilaahay halkan iskugu kaayo keenay Roodo oo aan dalkeyga ka maqnayn, la joogta Finlandna joogta, halkana degan. Waxay maantana noo keentay projector aada u qiimo leh oo qaayo badan oo nooga keentay Finland oyna soo xasuusatay. Roodo waa dadka aanu ku dhaadanno ee wax wal oo Somaliland ka dhaca, gaar ahaan gobolka iyaga og. Waxaananu leenahay Ilaahay jasaayiga ha ku siiyo, waananu kugu raacsannahay, waananu kuu mahadnaqay.
Xildhibaan Rooda ayaa waxay si weyn ugu mahadnaqday cid kasta oo lahayd fikirkani dhismaha maktabadda qaran ee Gabiley.
Waxaan marka hore u hambalyeynayaa Gabiiley mas-uuliyiinta. Waxaan adii sheegteen warbixinta librarigan waan maqlay, laakiinse ismaan lahayn library intaa leeg ayuu laga sameynayaa gobolka. Waa ilbaxnimo. Ummaddu waxay ku tartamaan aqoon. Waxaad haysaan waddadii hagaagsanayd ee sax ahayd ee maanta lagu jihayn lahaa dhalinyarteena dal iyo dibadba. Xaqiiqdiina ma kala maarmaan museumka, librariga iyo tiyaatarku. Intii oo isku koobanna waad ka samayseen ood ka hirgeliseen. Waxaanu noqonayaa sida kii dalka ugu weynaa Somaliland. Aansaday inaan anna wixii dakhli saan awalba u ballan qaaday inaan ku soo celiyo librariyada iyo aqoonta, inaan maanta idiin keeno oon idin guddoonsiiyo projector aada u qiimo badan oo in aada u isticmaashaan inaad gobolada oo dhan kolba kii aad doonaysaan aad la xidhiidhsiisaan inta macalinadkiisii uu wataa kii soo qabanayay.
Maayarka degmada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi ayaa soo dhoweeyey xildhibaan Rooda, waxaana uu ka guddoomay qalabkani ay waday.
Maanta waxaanu ku sugannahay librarygii, National Librarygii Gabiley, oo ay nagu soo booqatay xildhibaan Rooda oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee dalka Finland, oo ah xildhibaan runtii aad iyo aad gobolka iyo Somaliland baqaali ugu ah. In ay maanta nagu soo booqato librarygii Gabiley hadda dhismihiisu ka socday, oo saa ka warqabtaanba librariga ugu weyn Somaliland oo dhismihiisu gebagebe ku dhow yahay. Aad iyo aad baan runtii xildhibaan kaaga mahad celinaynaa, iyadoo runtii aan booqasho un ku ekayne deeqna sida. Xildhibaanada aad baan runtii, sida xildhibaan Cibaado Max sheegtay, waxay ka mid tahay dadka furukutiriska ah, qurbajooga ah, waxtarka weyn u leh Somaliland iyo gobolka Gabileyba, oo runtii aanu mahadnaq badan u hayno. Aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa. Librarygana saa muuqataa dhismihiisu waa gebagebo. Hadda waxa hadhay waa wixii la hoos dhigi lahaa ee qalab ahaa, oo ay kanaad maanta bixinayso eed ugu deeqday projectorkan casriga uu kow ka yahay. Intaas waa intaan ugu talagalnay communitiga.
Maayarka oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu fariin iyo baaq isxambaarsan u diray qurbajoogta iyo qolqoljoogta reer Gabiley inay ka qayb qaataan intii bulsho ahaaneed.
Waxa weeye aan fariin u dirayaa dadweynaha reer Somaliland, khaasatan dadweynaha reer Gabiley, oon leeyahay baaqyadii halkan laydinka soo diri jiray ee la xidhiidhay inaad qaybtiina ka qaataan library oo qaybta gebagabada ah, de waa laydinka fadhiyaa, hadday tahay qurba joogga iyo hadday tahay qodaal jooggaba. In badan waa laydinla hadlay, fariimo waa laydiin soo diray. Weli waxaan filayaa guddidu waxba may soo gaadhin. Waa laydin fadhiyaa. Waxaan isleeyahay runtii qayb weyn baad ka qaadan doontaan. Librarigu yaanu u fadhiisanin intii ay ku lahaayeen dadweynuhu.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.